Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmahani ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo kormeeray xarumaha ciidamada iyo sidoo kale deegaanka qadiimiga ah ee Goobweyn. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo baryahani safar ku joogay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ganacsatada Puntland waxa uu ku eedeeyey in ay cashuur siiyaan ururka Al-Shabaab, halka ay dowladana u diidan yihiin in ay cashuurta siiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay madaxweynuhu in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ka soo horjeesata bixinta cashuurta ku waajibtay. Wararkaanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay waqtigani suuragal ahayn in si degdega loo xalliyo khilaafka u dhexeeya xulifada ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kale kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay kormeereen xarumaha ciidamada iyo sidoo kale deegaanka qadiimiga ah ee Goobweyn. Faahfaahinta warkani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo oo shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ku qaatay magaalada Kismaayo ayaa maanta kormeer ku tegey xarumaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqashooyinkan wuxuu ku marayay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mida magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada uu ra-iisul wasaaruhu maanta booqday waxaa ka mid a deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo iskugu jira militari, daraawiish iyo nabad sugid, kuwaas oo difaaca magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaruhu intuu booqashadiisa ku jiray wuxuu halkaasi uu kula kulmay shacab Soomaaliyeed oo uu kalsooni buuxda u muujiyey, waxaana hal mare la kala garan waayey shacabkii iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayey. Ra-iisul wasaare Khayre meelaha uu booqday sidoo kale waxaa ka mid a halka ay badda iyo webigu iskaga daraan, halkaasoo caan ku ah khayraad kala duwan. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan amniga buuxda ee uu ka hirgeliyey magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada. Ra-iisul wasaaraha oo ku labisnaa dariiska ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu salaan sharaf ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Goobweyn. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay dhammaan xuquuqda ciidamada iyo xuquuqda shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, in ay heli doonaan. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay muuqato rajo buuxda, islamarkaana dowladdii Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda ay wax badan qaban doonaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kalsooni buuxda u muujiyey shacabka magaalada Kismaayo, wuxuuna shalay uu kulan la qaatay bulshada rayidka ee ku nool magaalada Kismaayo, ayagoo halkaasi su'aalo ku weydiiyey islamarkaana uuga jawaabay. Wuxuuna shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha amniga buuxa ee ay ka dhaliyeen magaalada Kismaayo, wuxuuna tilmaamay in wax lagu dayda ay tahay amniga ka jira magaalada Kismaayo.
Marka ugu horeysa shacabka reer Goobweyn waa idin salaamay, waana ku mahadsantihiin qalbi furnaanta aad nagu soo dhaweyseen. Nahay tuulada la yidhaahdo Goobweyn.
Meesha ay isaga daraan badda iyo webigu, dhulka adduunyada ugu barwaaqada badan, in dadkii Soomaaliyeed ay ku ooman yihiin kuna gaajaysan yihiin, Ilaahay baa nagu cadaabi doona. Soomaaliyay, sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo laabta. Goobweyn waxay ahayd in adduunyadu ay u soo dalxiis tagto. Waxay ahayd inay Soomaaliya oo dhan dherjiso. Waxay ahayd inay ahaato sharafta iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed. Meeshii dunida ugu barwaaqada badneed inay dadkeennu ku dhimanayaan, miyaanay taariikhdaas mugdiga ah noo gelayn buugagta? War dadka Soomaaliyeedow, damiirkiinna xagguu aaday? War dadka Soomaaliyeedow, hurdada ka kaca. War ummaddeenna yaanan ku fiirsanin waxan. War Ilaahay baa dhulkana siiyey Soomaaliyay, tusaale ka badan maanta oo aan idiin keeni lahay ma lahan. Baddii iyo webigii baa halkaa isku daraya, kalluunkii baa halkaa yaal, biyihii meeshii laga soo saari lahay weeyaan, beerihii meeshii laga qodi lahay weeyaan, meeshani waa meeshii korontada laga soo saari lahaa. Markaasaa dadkeenna baaba'san yihiin. Qof walboo madaxa oo aan anigu ka mid ahay waa inaan isku xishoonnaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga oo dalkiisa ka hadla, u sheeg dadkaada inay sidaas yihiin. Qof walboo Soomaaliyeed oo aan dalkiisa wax u tari karinow, fadlan dalkaada wax ka sheegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Webiga iyo badda, webiga Jubba iyo badda halkay iskaga daraan. Waxaa maanta horteenna fadhinaa waa shacabkii reer Goobweyn oo u xiisaysan una soo dhoweynta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka ay hogaaminayaan iyo wafdigooda booqashada ku joogay iyo shirkooda golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Mudane ra-iisul wasaare, shacabku sida ay ka hadlayaan weliba wixii iyaga ka sii dambeeya reer Goobweyn way kasii nolol adag yihiin, iyagaa ugu roon oo wuxuun xataa dawladdii ay ka soo gaadhaan, iyagoo aad arkayso in koronto la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo wax badan ay jiraan. Jubbaland ahaan wixii aan qaban karna insha Allah diyaar baanu nahay inaan la qabanno.
Waa wafdigii ugu miisaanka cuslaa oo muddo dheer ku sugnaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo horay 2 maalmood ugu sugnaa magaalada Kismaayo. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in socdaalkiisa uu joogtayn doono, islamarkaana xarumo kala duwan wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka furan doonaan magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadyadii laga soo gudbay ku sugnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa inooga diyaariyey wafdiga madaxweynaha wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay maanta ku soo laabteen magaalada tan Hargeysa. Waxaana madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waana wafdiga iyo madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey dhanka madaxtooyada, halkaasi ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tira badan. Waxaana ugu horreynba madaxweynuhu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada iyo weliba kuwa muusiga ee baambayda.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawo.
Intaasi kadibna afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha uu kaga soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu joogay howlo gaara.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa waxay ka soo noqdeen dalka Imaaraadka Carabta si nabadgelyo ah ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 wiiga ku dhow dhow ayuu dalka ka maqnaa, safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Guud ahaanna wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, marwada koowaad, xogayaha gaarka madaxweynaha, Markaa si nabadgelyo ah ayay ku soo noqdeen, alxamdulilaah. Wararka sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro, halisuu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Waad arkaysa madaxweynuhu uu socdaa isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisa buu ka sii wadi doonaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ganacsatada Puntland ku eedeeyey in ay cashuur siiyaan ururka Al-Shabaab halka ay dowladana u diidan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay in cid kasta oo ka soo horjeesata bixinta cashuurta ku waajibtay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Faahfaahinta warkani waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo shir jaraa'id bahda warfidiyeenka ugu qabtay xarunta Madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kaga waramay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhibaatooyin beryahan ka dhex aloosan dowladda iyo ganacsatada, taasi oo salka ku haysa bixinta canshuuraha dalka. Ugu horeen, madaxweyne Gaas waxa uu ka waramay in nidaamka dowladnimo kasta oo caalamka ka dhisan ay saldhig u tahay bixinta canshuurta ganacsatada iyo dadweynaha ku waajibtay si ay dowladda u gudato waajibaadkeeda dastuuriga.
Inay muhiim tahay in dadku ay bixiyaan canshuurta, dowladnimaduna asalkeeda iyo bayskeedu uu ka bilowdo canshuur kuna dhammaado canshuurta bixinteeda. Dowladnimo ma jirayso, nidaam iyo kala dambeyn ma jirayso, amni ma jirayo, horumar ma jirayo haddii aan canshuurta la bixinin. Baryahan waxaan maqlaynay arrin Boosaaso ka taagneed oo ahayd in la yidhaahdo canshuurtii dowladda oo sharciga ahayd oo golayaasha dowladda martay in dad ay hor istaageen oo yidhaahdeen bixin mayno. Marka waxaan rabnaa inaan dadkayaga u sheegno, una dhimrino, lana hadalno, kuna wacyigelino muhiimadda ay canshuurta bixinteeda oo leedahay. Taas weeye ujeeddada maanta aan halkaan isugu nimid.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu soo hadal qaaday in lacagta ama khidmadda yar ee dadweynaha iyo ganacsatada laga qaadayo ay dowladda u isticmaasho sugidda amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, ka qayb qaadashada kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Puntland saan hore idinku sheegay waxay gelaysaa socod dheer. Waxay u socotaa jihaad iyo inay iska celiso Daacish iyo Shabaab, inay dalkeeda ka xoreyso. Waxay u socotaa inay horumarto, waxay u socotaa inay dalkeeda dib u dhisato ayay u socotaa. Taasina waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay in lagu garab istaago oo dowladda lagu taageero. Haddii aan marka aan la helintaasna oo aan dee dowladdu ay dakhli ay ku hawlgasho oo dalkeeda ku xoreysato oo ay cadowga isaga celiso aysan helinina, de waxaa weeye wax inoo dhisan iyo waxaan rajaynayno iyo waxa noo soo socda intuba oo ha ogaadaan inay shidoobayaan oo ay dhibu ku imaanayso.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland uu sii hadlayay waxa uu sheegay in xilligan dowladda aysan diyaar u ahayn inay si adag ay ula dhaqanto ganacsatada ku sugan Puntland, isagoo ganacsatada qaybtood ku eedeeyey inay canshuur ay siiyaan xarakada Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland.
Waxaan ognahay oo kale idin sheegayaa marka kuwa intaas diidan oo dowladnimada yani shidaynayaahi inay qaarkood ay Shabaab siiyaan canshuurta. Aan ognahay inta loo yimaado xataa lama baryo, lama yiraahdo canshuur bixiye, telefon baa loo soo dira, telefon bay ku bixiyaan. Marka ninka Shabaab shaba inuu siiyo canshuurta uu bixiyo dowladdan u diidan micnaheeda maxay tahay? Micnaheeda waxaa weeye Shabaab waa idili karaan wey, laakiin dowladda ima dili karta, ima xiri karta wey. Marka ma waxay rabaan marka dowladdu si Shabaab inuu ula dhaqanta miyay rabaan?
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayay wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu horkacayo musharaxa jagada madaxweynahana gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna weheliyaan hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xogayaha guud ee xisbiga Maxamed Cabdilaahi Urcade, ayaa waxay maanta kormeer ku soo mareen dhammaanba goobaha qaadashada kaarka codbixiyayaasha ee degmooyinka magaalada tan Hargeysa.
Ugu horreyn baa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax ahna guddoomiyaha xisbiga, waxa uu warbixino ka dhagaystay islamarkaana ka wareystay habsami u socodka qaadashada kaarka codbixiyayaasha mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobaha.
Ka waran goobta? Dhinacan baa ku waga, dhinaca waa okay soo ma? Waa dhibi ma jiraan? Alxamdulilah. Way iska waran goobta magaceed? Goobta Jaamacadda Hargeysa. Dadku waa fiican yihiin soo ma? Soo socotaa? Si wanaagsan bay u socotaa. Wax dhibi ma jiro? Haye, maanta soo xidhaysaan miya intii hore?
Kormeerka kadibna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Kolley maanta waxaanu anigiyo wafdi aanu hogaaminayo guddoomiyuhu aanu ku soo marnay goobo ka tirsan afar xaafadood. Kolley laba goobood kalena iminka way noo hadheen, laba degmo kale. Marka si fiican bay hawshu uga socotay. Kolley inkastoo aan sidaynu filaynay aanay hayn oo se Burcaya uga socota iyo maaragtay aanay gobolkan Maroodijeex aanu ahayn. Marka waxaan filaynaa inay saasoo kale sida Togdheer ay uga socoto ayaanu ka filaynaa inay gobolkan Maroodijeexna ay uga socoto. Dhammaanna waan wada salaamaynaa ama waan uga mahad celinaynaa komishinka doorashooyinka iyo shaqaalahoodaba sida wanaagsan ay wadaan hawsha ee habsimo socodka, waan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu halkan u maraynay kormeerka, sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Xuseen Aadan Cadde, inaanu soo eegno goobihii Maroodi Jeex oo degmada Hargeysa iyo sida uga socoto. Degmooyinka Hargeysa waanu soo wada marray badankooda, iminka inta noo hadhayna waanu maraynaa. Waxaanu eegaynay si hawshu u socoto, komishinkaanu ku booqanay meeshay joogaan. Goob walba waxaan isku daynay in goobaha xaafad walba meel ama laba ka booqano oo eegno si u socoto. Si wacan bay u socotaa. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa, waxaan leenahay kaadh ka qaata. Qof walba muwaadin iyo xuquuqdaada aad leedahay si aad u hesho kaadh ka qaado, si aad xisbigaa doonayso ugu codayso kaadh ka qaado, si aad xildhibaankaa doonayso u doorato kaadh ka qaado, si aad Somaliland wax ugu biirin karto kaadh ka qaado ayaanu leenahay.
Gabagabadiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa isagu dadweynaha ku booriyey inay qaataan kaarhka codbixiyayaasha oo muddo kooban ay ka hadhay wakhtiga ay soo xidhmayeen.
Jirnay kormeer iyo wacyigelin labadaba dhammaan goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shacbiga Somaliland ee labada gobol ee Togdheer iyo Maroodi Jeex waxaan ugu baaqaynaa inay kaadharkii qaataan. Intii xilkooda gudatay ee waajibkooda ka soo baxday ee qaadatay kaadharka waan u mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaanu ugu baaqaynaa kuna gubaabinaynaa inaanay fursaddaas dayicin oo ay qaataan kaadharka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Maanta ugu dambaysa 7dii maalmood ee hore intaan gobolku dhicin dadku fursad badan bay haystaan, waayo goobaha yaalla Hargeysa way badan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa afartaneeyo goobood ama ka badan baa yaalla magaalada gudaheeda, laakiin wixii ka bilaabma berrito waa la yaraynayaa, saa dambe ka bilaabma waa la yaraynayaa. Fursaddaha laga faa'iidaysto, kaadharka la qaato si aanu qofku u waayin xuquuqdiisa inuu codeeyo. Aad iyo aad baanu ugu gubaabinaynaa shacbiga reer Somaliland inay qaataan kuna adkaynaynaa kaadharkooda codaynta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Jimco ahayd waxa uu kulan kula qaatay magaalada Cadaado mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka maamulka Galmudug iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Kulankan maanta dhex maray wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa qayb ka ahaa shaqaalaha labada wasaareed, iyadoona looga hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Intii uu socday kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii wada shaqayn dhow ay u dhex mari lahayd labada wasaareed. Cismaan Maxamed Cali Socdaal, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa sheegay in dastuurka Galmudug uu u baahan yahay dib u habeyn, sidaasi darteedna ay muhiim tahay inay iska kaashadaan wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale wasiir Socdaal sheegay in wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka shaqeyso horumarinta wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada dalka.
Annaga waajibaadka halkan aan fadhino number one waxaa weeye, sida caadiga laba qaybood waaye, waa arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Arrimaha dastuurka, arrimaha nooga qorshaysan dastuurka Galmudug oo adiga wax ka samaysay, waxaa noo qorshaysan haddii Alla idmo inaan gaarsiino bulshada reer Galmudug.
Haddaan u helno ma taqaannaa qaabkii wixii aan kaga shaqay lahayn. Waxaa sida og tahay dastuurka Galmudug xataa isbedelo yaraa ku jira, qodobaa la bedelaa jira. Qodobadaas waxay u baahan yihiin dib inta loo sameeyo dastuurkii oo markaas kabacdi haddana dib loo habeeyay u baahan yihiin. Shaqada koowaad ku fikirtaan wasaaradaha dastuurka o dhan oo hadlaya dowlad goboleedyada oo dhan, shaqada koowaad oo idin taallaa markii ay qurxoonaadaan oo ay shaqeynaan faction noqdaan muxuu ahaa dowlad goboleedyada wasaaradahooda, wasaaraddu waa bilmaysaa.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in shacabka iyo maamulka Galmudug ay ku ammaanan yihiin sida ay u doonayaan midnimada Soomaaliya, taasina ay tahay midda lagu gaari karo halka la hiigsanayo.
Shirarkii aan isla galnayna runtii aadaan ugu qanacnay in aan haysano kalsoonida dowladda Galmudug iyo shacabka Galmudug. Shalayna markaan meesha ka hadlaayay, waxyaalaha aan aada uga helay waxay ahayd, aan hoos uga xariiqay, in qof walba oo hadlaaya uu ka hadlaayay midnimada Soomaaliya, oosan dhehaynin annaga Galmudug aana la yidhaahdaa oo meeshaan rabna u soconaynaa, laakiin ahayd inaan isku wada tashanaa, dad isla socdaan noqonaa. Runtiina sida keliya aan ku gaari karna waaba nabad hadda. Haddaanan wada hadlin wax soconaya ma laha. Annagana imaadiga aan imaanayna meeshaan waxay ahayd wada tashigaas inaan muujin inay naga dhab tahay. Haddaan federal governmentiga hadda inta iswaalna aan idhaahno waa baxaynaa oo dastuuraan samaynaynaa, waxaan samaynaynaa sharci telecommunication iyo sharci beeraha, keligeen keligaa wax ma samayn karta. Reality maanta Soomaaliya jira waxaa waa Soomaaliya tusbax go'ay, waa waa kala tagtay. Sida keliya wax lagu wadi karana waxaa waa in region walba meel joogo tan loo tago, Jubbaland ha noqoto, Puntland ha noqoto Galmudug, South West, Hirshabelle, tan loo tago in la yidhahdo walaalow maxaa ku qancaysiin si aan u wada joogno, maxaa lagu qancaya?
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad qalinjabin ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay arday dhammaysatay heerka waxbarashada ee jaamacadda. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Afar arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda Alcimra ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa maanta difaacaday buugga qalinjibintooda, waxaana ay ka mid yihiin ardaydaasi dufcadii ugu horreysay ee ka qalinjibiso jaamacadda Alcimra. Munaasabadda difaacashada ardayda buugga waxaa ka qayb galay waalidiin, ardayda jaamacadda iyo aqoonyahanno ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra ee ku taala magaalada Muqdisho.
Inaan maanta arkayno mirihii 3 sano aan soo beeraynay oo ay maanta ardadu goosanayaan. Maanta marka waa maalintii difaacashada buuggoodii thesiska ama teesaha. Saas awgeed annagu marka maamul ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaan arrintaa maanta goobjoog u nahay. Marka waxaan leeyahay waa guul weyn oo ay gaartay jaamacadda, taasoo runtii ay ku soo shaqaysay xilli aad u adag ay ku soo shaqaysay, balse lasoo dhabar adeeg badan kadib maanta oo ardaydii ugu horreysay ay halkan ka qalin jebinayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo ah guddoomiyaha jaamacadda ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in muhiimadda jaamacadda Alcimra ay tahay inay soo saarto arday tayo wanaagsan.
Tiimka ardayda ah ee maanta buugga difaacanaya waxaan wada joognay muddo 3 sano ah ayaan wada joognay. Way dareensan yihiin waxqabadka jaamacadda iyo qaabka ay adeeg ugu sameynaysay. Waxaana jecelnahay mustaqbalka dhow in jaamacadda ee horumar la taaban kara ay sii gaarto hadduu Ilaah yidhahdo. Horumarka jaamacadda ay samaysay way badan tahay. Waxaa ka mid ah brogaraamka halkan ka muuqda ee maanta thesis projectiga ardayda ay ku difaacanayaan, oo ah barnaamij aad iyo aad ardayga u qiimeynaya inuu yahay arday diyaarsan oo beri haddii uu bulshada dhex galo ama hay'adaha dooliga iyo kuwa aan dooliga ahaynba kaalin muuqata ka qaadan kara.
Qaarkood ardayda difaacadee buugga ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan difaacashada maanta buugga ay difaacdeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashi Saciid Siyaad. Waxaan ka tirsanaa jaamacadda Alcimra International University. Maanta waxaan aad ugu faraxsanaa inaan soo difaacday buuggayga thesiska ahaa ee aan ka diyaarinayay effectiga ee ku leedahay iron deficiency-ga anemiyada pregnant womanka. Aad ayaan waxaan ugu mahadcelinaa waalidiinteeda soo garab taagnaay, macallimiinteeda iyo supervisorka ee qaaliga Faisal.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Wax in badan aan soo waday inaan maanta aan qalanjibiyo jaamacaddii aan soo waday, Alcimra International University. Maanta ay ku beegan tahay maalintii.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay inaanay wakhtigani suuragal ahayn in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka u dhexeeya xulufada ay hogaamiyaan Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli wadamada ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Sacuudiga, Baxreyn iyo Masar ee cunaqabateynka ballaaran ee kusoo rogeen wadanka Qatar. Waxaana sidoo kale ee kusoo beegmaysa xilli xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka oo booqashada diblomaasiyadeed oo ku jooga 3 maalin oo ku qaadanayay gobolka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo ku sugnaa, xilli oo xogayaha oo ku rogelayay sidii wadaxaajood oo ugu dhexdhexaadin lahaa wadamadaasi iyo weliba wadanka Qatar. Waxaana xogeyaha oo sheegay in dadaal waliba oo ku bixinayo wadanka Mareykanka si isku dhawaasho ay u muujiyaan wadamada Khaliijka, maadaama Mareykanka oo xiriir wanaagsan ama xiriir dhexe oo la leeyahay wadamadaasi. Waxaana wasiirka intaasi oo ku daray Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in xilligan ee aada u yar tahay suuragalnimada ah in si deg deg ah xal loogu gaaro khilaafaadka u dhexeeya ama ee kusoo rogeen ayagu wadanka Qatar. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa warfineedada ku sugan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo dadaal waliba ee wadaana wasiirada wadanka Mareykanka iyo weliba sidoo kale wadanka Kuwait, asagoona sheegay Al Thani in dhig jalaq oo uu sii doonin hadalada kasoo yeerayo wadamadaasi xulafada ah. Waxaana intaasi oo ku daray in wadankiisa oo mar waliba saaxiib dhow leeyahay wadamada caalamka, waxaana uu sheegay in hadal waliba oo ka yimaada wadamadaasi uu soo dhaweynayo, balse shuruudaha ay horkeeneen oo ahayn mid aan cuntumeyn wadankaasi Qatar. Todobaadyada soo socda ayaa la filaya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu gaaro magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, maadaama xiriir dhow oo la leeyahay, dhanka kalena oo taageero buuxda oo siiyey wadanka Qatar. Wadanka Qatar ayaa waxaa sidoo kale taageero siiyey wadanka Iiraan, ayagoona lasoo sheegayo in Iiraan iyo weliba sidoo kale Turkiga in taageeradaasi ay siiyeen ee Qatar ay ku dhiiratay in xiriirka caalamka ay wanaajiso. Dhanka kalena wadamada Mareykanka iyo weliba wadamada kale ee caalamka ayaa ayagu wada dadaal ku aadan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen wadamadaasi Khaliijka, maadaama dhammaantood ay sheegeen in xiriir dhow ay la leeyihiin wadamadaasi Khaliijka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyahaana ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.